Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka meel kasta aad joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waa maalin sabtiya. Maalinta sabtidaana waa iska badan yihiin howluhu. Waxaan doonayaa imanka inaan waan idin salaamaya dhammaantiin, dhammaantiin waan idin salaamayaa, asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan leh, dadka sharafta leh ee karaamaysan. Waxaan doonayaa in yar oo gaaban inaan digniin caawaan horta barnaamijka doonaya inaan inoo qabto, laakiin digniin yar oo gaaban baan doonaya imanka inaan halkan mariyo. Dhammaantiin soo dhawaada, dhammaantiin. Wax yar baan idinla joogayaa, digniin baan halkan marinaya. Kow, waxaan social media la yidhaahdo, dhammaantiin waada salaamaya. Boqortooyooyinka soo dhawaada, boqortooyo oo dhan waan salaamaya, soo wada dhawaada. Waxaan maanta u digayaa barjeerteenka. Barjeerteen waa barjeexyo. Waxaan leeyahay qoladaa barjeexyada ah, haddaad saacadaha imanka fooda inugu soo hayo aad istiqaalo dhiibi weydaan oo istakfurulaysan weydaan, caawa barjeex midhan baa tiine, wallaahi dhabarjeex midhan baan idinka dhigaya habeenkaa caawa. Ballan Ilaahay baan idinku qaaday inaan wada dhabarjeex midhan idinka dhigaa. Ilmo barjeex baan la hadlayaa. Inaad dhulbahante iska dhigtaan oo aad idinkoo barjeexyaa dhulbahante iska dhigtaanna waa waxaa looga xumaadaa. Anigu nin weyn baan ahay oo dhaqan le oo karaamo le oo cisile oo ummadda reer Somaliland anigu ma qabta afkaygu. Ummadda reer Somaliland waa ii mid, ummadda reer Jabuutina waa ii mid, ummadda Soomaaliyeedna Soomaali bay iyagu ii yihiin. Laakiin dee qof walba qofkii ku dhow baa lagu kaabaa. Anigu reer Jabuuti waa dhiiggaygiio, iyagaa ila dhashay dhalashada oo iyagaa ila ooda oo iyagaa ila guriya. Marka anigu idin garan maayo, qadaadweyney idinma garanayo, meel aad degtaanna idin garan maayo, meel aad joogtaanna idin garan maayo, caasimadiinana ma aqaano. Anigu caasimadda Jabuuti baan aqaanaa, waxaan aqaanaa xaafadaha dalka Jabuuti, waxaan aqaanaa kuwa Somaliland, caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Burco, Berbera, Boorame, Laascaanood ayaan aqaanaa, ilaa Saylac, Lughaya, Lowyacaddo ayaan aqaanaa. War waxaan kale ma aqaano anugu, Kismaayana ma aqaano, Baydhabana ma aqaano, waxanna ma aqaano. Ma fahanteen? Waxa weeyaan barjeexyow, cayda cidina idinkama nugla, gaalnimona cidi idinkama badna, oo haddii cidi gaalo leedahay idinkaas adduunka Soomaaliya ugu gaalo badan. Dhaqan xumo iyo dabajeexnimona cidi idinkama badna, oo reer idinka badani ma jiro, oo dee kuwaa futada daloolaba idinkaa leh, kuwaa dabada daloole ee caanaha caanaha isku shubaya, kuwaasiba idinka idinka dhasheen. Markaad ummad khaniisya ku caayaysaan, ee aad dhaqan xumo ku caayaysaan, ee aad qurinimo ku caayaysaan, waxaas waa dhaqankiin. Iyo horta social mediaha eega. Ee inan ka yaree waa beeday boqtabel weeyaan, inan ka yaree garhka cas leh ee Jarmalka jooga waa beeday boqtabel, waa nooca telefoonka laga waco marka loo baahan yahay. Mad fahanteen? Isna waxaan leeyahay, adeer midhaa inaad soo caanbaxdaabaa doonaysaaye oo aad tidhahda Injineer Amiir baa i karbaashaye, adiga iyo eedadaa iyo ayeydaaba caawa waan idin karbaashaya. Anugu waxa weeye ma caytamo, dhaqanka cayda ma aqaano, waa iga mamnuuc. Hooyadaa waxaa ku samee ma idhaahdo, laakiin waxaa dadku yihiin baan sheega, xaqiiqada baana. Anigu ma aqaano aabbaha waxaa ku samee, hooyadaa waxaa ku samee, waxaa ma aqaano. Markaan halkaa ka baxana kitaabkaasaan qabsadaayo, Ilaahay baan cafis weydiistaa haddii wax qalad iga dhacay. Soo maydaan fahmin? Waajibna waxaa igu ah dadkayga inaan ilaaliyo, oo dad calankayga ilaaliyo, oo ciiddayda ilaaliyo, oo shacabkayga ilaaliyo. Waxaan idin leeyahay ilmo barjeexow, MG baa laydin yaqaanaa, laakiin anigu barjeex baan idiin aqaanaa, oo waxaan idiin aqaanaa dabajeex, oo waxaan idiin aqaanaa barbarjeex, oo waxaan idiin aqaanaa dhinac jeex.
Heestii barbarjeex ee dhinac jeex ee dabajeex caawa ayay soo baxaysaa, idinkaana soo doontay. Markaa bal caawa waxaynu kala helno ayaynu leenahay. Caydu waa gunnimo, caydu waa nin rag ma caytamo. Nimanka waaweyn ee la soo fadhiisanaya, war markaad inantayada leedihiin waxay dhashay garac, ee cawaalahadan aad leedihiin waa garac, ee aad inantayada sidan u caayaysaan, maxoolaad noo haysataan? Horta caawa idinka karbaashkan idinku dhufto, ballan waxaan idiin qaadaya inaadan social media dambe ka hadal. Idinka waa inoo yo caawa macaakiina yare beedee boqtaabalka ah caawa inoo ahaanaysa. Laba, waxaan la hadlayaa inanka yaree la yidhahdo Midaaye. Midaaye oo inan reer Somalilandna baa tahay, Dhulbahanta waa reer Somalilandna. Xalay nin Dhulbahante iska dhigaya baan halkaa kala doodayey. Barjeex buu ahaa, nin Majeerteena buu ahaa, Dhulbahante muu ahayn. Waan fahmay, because wuxuu iiga doonayay keliya inaan Dhulbahante caayo, inaan idhahdo Dhulbahante waa dad shisheeye ah, Dhulbahante waa rag sidana. Laakiin nin waxaa ka weyn baan ahay anigu. Aniga Somalilandarnimada igu weyn, aniga qabiilku iguma weyna, qabiilkana ma aqaano. Anu nin reer Somaliland baana. Hadda Somaliland fahmin, aniga waxay qaada qaranka Somaliland, waxay qaada madaxweynahayga, waxay qaada asxaabteeda mucaaradka ah iyo madaxweynahayga Ismaaciil Cumar Geelle. Wax kale anigu oo deeqaa ma jiraan. Hay qasbina qadaadweyney, idinku weligiin iyo allihiinba qasabkaa ku jira. Markaa ninkaasi nin barjeexa buu ahaa oo doonaya inuu dhabarjeex noqdo, laakiin wuxuu adeegsaday reer buu adeegsaday. Cid ma soo qabanayo. Waxa weeye waxaan marinayaa dhammaantiin asxaabteeda, cid ma soo qabanayo, because waxaan doonayaa digniintan inaan diro, oo digniintaas saacadaha soo socda haddii laga jawaabi waayo oo ay si deg dega u istakfurlaysan waayeen, in caawa karbaashku kii adduunka noqdo. Waana xaqiiqo weeye habeenkaa caawa. Anigu ma safaado, karbaash waa karbaash. Qadaadweynta waan u naxariistaa, laakiin barjeexyada uma naxariisanayo. Ilma barjeex wallahi u naxariisan maayo. Aan kala gudbo. Markaa ninkaasi wuxuu sheegtay qabiilka Dhulbahanta la yidhaahdo. Isla markiiba waxaa laysoo diray text message mobilkayga: ninku waa nin qabiilka noocaa iyo noocaasa, derisna annaga ah baa lagu yiri. Hablo wallahi Dhulbahanta baa ii soo diray oo aanu ilmaabtinahay. Waayahay baan kuhi walaalo, sidii baan ku dhaafay. Ninkii doodii waa la sii waday isagoo ina barjeexa ama barjeexaan idiin fasile ee reerka Majeerteen la yidhaha ka soo jeeda. Marka waxa weeyaan aniga waxaa iila weyn qarannimada. Maanta niyow inankaa yaree Dhulbahante ee la yidhaahdo Mideeyow, inadeeroo afkayga waxaan ka ilaalinayaa inaan reerkaa ka mida reer Somaliland inaan ku karbaasho. Adna waxaan kuleeyahay, waxaan u malaynayaa niyow inaana sax ahayn. Horena waa aniga kugu sheegay laba jeeroo horena, raggu way doodaan oo way kaftamaanoo kaftanka waa la kala badiyaaye, kaftanku inuu hibasho kugu reebo maaha. Nin raga markaad tahay, aniga maanta haddaad iga badin lahayd, kaftanku hibasho iguma reebeen, laakiin horaan uga socon lahaa. Weligaa yaa never give up. Inaadeer, waa laga qurux badan yahay inaad inan reer Somalilandna oo weliba qabiilka Samaroon la yidhaha ka soo jeeda, oo aan u malaynayo xitaa inaanay Samaroon ahayn inantaasi, oo inanta afar ku gudan tahay, intaad soo fadhiisiso inaad maantaba ay halkaa ka caytanto oo tiraahdo calashaan Somaliland waa sidan iyo meesha Qarmuuna sidan isu magacowday iyo waa laga qurux badan yahay. Madal baanan ashahaada kuugu qabtay, ashahaada Somaliland meel madala bay ahayd goortii aan kuugu qabtay. Soo maad fahmin inaadeero gacal iyo haddaba waxaa kuleeyahay, war inaadeero haddaad Majeerteen tahayna oo aad dhabarjeex tahayna, inaadeer isi soo caddeeyo aan dhabarjeex ahaan kuu dilo. Haddaad Dhulbahante tahayna, inaadeerow istaakfurolayso, istaakfurolayso oo dib u noqo. Bidaartu bidaar maahan, waan xiirtaye. Nin faruuran baa wuxuu yihi aan ku yaro maamaahe, gabadh baa cayday, gabadh baa ciyaar ugu soo gasho, masay tiri: "Allobey homaligayey, alla alla walaal, nin faruuran baa yimi, alla hobey hobey, faraxyadu dilaaceen, hobey fadareeye weelkiye." Dabeetana intuu sidaa u eegay buu la yaabayoo dabeetana wuxuu yidhi: "Alla alla walaal, geeluba faruurna, alla alla walaal, foolxumo maleeyahay, alla alla walaal, adiguna faruurnayd." Inta kale ku darso adigu. Nin baa ku heesay. Marka Bidaartu waa bidaari ma jirte, waxa weeye wax kale. Markaa Mideeyo, yaanan shahaadada mar labaad kuu qabanin. Waxa weeye cayda madhalayskaana waa wax xun. Anuu nin caytama ma ihi, nin kaftamaana, nin kaftama ayaanahay, nin dooda ayaanahay, nin wax qira ayaanahay, nin dalkayga iyo madaxweynahaygu xitaa hadduu qaldan yahay wax qira ayaanahay. Haddii ummadda Soomaaliyeed ay wax qabsatayna nin qira ayaanahay. Markaa Mideeyow, waan ku arkaayo kolley leefkayga dee kama maqnaatidoo waxaa tahay taageerayaasheedaad ku jirtaa, laakiin karbaashkaygii inuu sidaasoo dhan xanuun iyo hibasho kuugu reebo waa laga qurux badan yahay. Waxaan ku leeyahay inaadeerow gacaliye, inaadeerow gacaliye, jooji. Waa ceeb inaad inan soo adeegsato, inaad inan tidhaahdo halkan walaale waa kan, waxaas waa laga qurux badan yahay. Waxaana caawa idinku baaqayaa saacada soo socda hadduu Mideeya istakfurlaysan waayo, waa digniin oo inankan yare ee beeday boqtaabalka ah ee Jarmalka jooga ee futada soo casaystay, ee inankan yare Jarmalka jooga isaguna futada soo casaystay, isna uu istakfurlaysan waayo, waxaan isagana caawa ballan waxa igu ah inaan karbaash ku dhuftaa. Teeda labaad, waxaan doonayaa inaan caawa ka hadlo niman reer Puntland oo xalayta ka hadlayey Sool iyo Sanaag iyo Cayn waanu soo celin doonaa, Dhulbahanta waa goblamay oo arrin noocaasa ku hadlayey. Haddaydan istaakfurulaysanin, waxaa igu ballan ah inaan shahaadada Somaliland idiin wada qabto, tawxiidka laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam inaan idin wada qabto. Soo maad fahmin? Midaayo, inaad waa kuu digay, caydu reebano cidina kaama dhuusa weyna markaad cambuulada cuntee. Anu waan kuu digay saacadaha soo socda haddii aad anuu iminka dood saacaddan ma hadlayo, barnaamijka waxaan u soo galo digniinteeda. Waxba yaana shuban idinku dhicin, waxba yaadan xaar ku waalanin markaad maqashaan aniga ama aan live soo galo. Waxaan iminka idiin sheegayaa saacadaha soo socda ee fooda inugu soo haya, haddaad adiguna raaligelin bixin weydo Mideeyo, inanka yar ee futada daloolaane ee bedee boqtaabalka ina istaakfuralayn dhiibi waayo, oo uu weliba inanteeda xaal ay majeerta siin waayaan, oo ballan inanteeda annaga Cawaale Aadan ibnu Xalaal weeye, oo waa nin Ciise binu Axmed oo waa nin duriyadda ah. Haddaad xaal bixin weydaan oo aad saacadaha soo socdo xaal bixin weydaan, ballan Ilaahay waxaan idinku qaaday inaad cay iyo ceeb uga baxdaan rag iyo dumar habeenkaa caawa ah, inaad ceeb iyo caydh uga baxdaan social median ballan idinku qaadaya. Wax aydaan iga filayninna inaan caawa bannaanka keeno, ilaa dabadaloolkiina, ilaa iyo qalbidaloolkiina, ilaa iyo waxa weye nerdaloolkiina inaan caawa halkaas soo dhigo oo caawa aad wada garaac aan idinka dhigo ayaa igu ballana. War may fahanteen? Cid aan soo qabanaya imika ma jirto. Anigu waan u digay, anigu waan u digay, digniinta ha qaataan. Dhammaantiinba waan idin salaamaya. Libaaxyadii reer Somaliland baan dee garoonka ku ciyaarsiinaya. Markaa waxa weeye digniintaasaan idinku soo galay, digniintaasaan idinku soo galay. Waa inoo iyo 9-ka caawa, 9-ka caawa haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Duriyadda barakaysan, duriyadda Jabuuti, duriyadda Somaliland oo dhan waxaan idin leeyahay noolaada. Mideeyow, adiguna mental sick baa tahay, dhakhtarkaaga tag. Nacas yahow aan laga nacasaysnayn. Laba jeer baan ku karbaashay, nacas hay malaynin aniga. Nin aan laba jeer karbaashay oo maanta naaga adeegsanaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanu agteeda waxba ka ahayn. Agteeda midh kama aha, midhna kama tihid. Soo maad fahmin? Ninka maanta naaga galay, waryaa aniga haddii maanta nin intu aan wada doodna uu dooda iga badiyo, nafar inaan nin inu adeegsado, nafar inaan intaan meel soo fadhiisto ka cabaado, ka calaacalo. Nasab baanad ahayna nasabnimada ku abtirso, nasabnimada ku abtirso. Waayo wuu xanuunsanaya inankan, waa mental. Eega, 6 saaka waxaan kacay 6 morning, 6 o'clock in the morning baan kacay. Live buu still now aan salaadii casar tukaday, live buu ahaa. Can you imagine? Can you imagine?
Ma fahantay? Ugbaad eedo, adigu iska xilligii tusbaxaad ku jirtaa, iska tusbaxso eedo. Eedaday baa tahay, islaan weyn baa tahay oo qadaad weyne, iska tusbaxso eedo oo qadaadkaaga weyn marba dhinaca u rog. Dhammaantiin waxaan leeyahay duriyadda barakaysane waan idin jecelahay. Dhammaantiin duriyadahaygoo dhan waan jecelahay. Shacabkayga reer Jabuuti, shacabkayga reer Somaliland, waan idin jecelahay. Dhiiggaygaa tihiin, naftaydaa tihiin, noloshaydaa tihiin. Ilaahay cadowgeenna ha jabiyo. Markaasay shuban ku waashaan iyo xaare. Baaldiyada u dhiga xaarka caawa usii darsada karbaashka inaad baaldiyadiinni sida usoo saydhisaan, ilaa dad ma tihiidin. Waan digniin degdega weeyaan, digniin degdega weeyaan. Waa digniin degdega, soo maydaan fahmin? Dhammaantiin waa inoo yo caawa 9-ka. Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul. Shacabka Jabuuti guul. Shacabka Jabuutina waxaan leeyahay dibateega si wanaagsan u doorashada u gala, si wanaagsan u codeeya. Cadowgeennu wuu badan yahay, ammaanka inoo ilaaliya. Cadow badan baa inagu soo hoos dhuumanaya. Dalka waa inaad ilaalisaan. Ciidamada waxaan leeyahay dalka ilaaliya, idinka biqi mayno. Shacabka Jabuutina waxaan leeyahay midnimaan idinku ogahay, midnimaan idinku ogahay. Doorashada yaan laynoogu soo gabanin. Doorashadu way halis badan tahay. Shacabkayga Jabuutiyo, doorashadu way halis badan tahay, ogaada. Weliba qadaadweynta aada isha ugu haya, qadaadweynta aada isha ugu haya. Ciidamada lowga jooga ee Jabuuti iyo ciidamada Somaliland waxaan leeyahay dalka Jabuuti doorashaa ka dhacaysa, waa inaad ammaanka xoog u ilaalisaan. Waa inaan magaalada Hargeysa nin qadaadweyne ka soo bixin. Nin qadaadweyna inta doorashada Jabuuti dhacayso waa inaanu ka soo bixin. Hadduu safaaradu socdo, hadduu ayeydii xanuunsanaysa sido, hadduu habaryartii oo dhimanaysa sido, waa inaanu soo gudbin. Lagu aamini maayo. Ciidamadana fariintaasaan u diraya. Ciidamada Somaliland waxaan leeyahay qof ka soo bixi kara Somaliland oo qadaadweyna ma jiro, ama barjeex ha ahaado, ama dhabarjeex ha ahaado, ama qadaadweyn ha ahaado, waa amar weeyaan. Waxaan leeyahay ciidamada Jabuuti ammaanka ilaaliya. Qadaadweyn dad maaha. Kuwa dalka ku koray baa ugu daran, kuwa dalka ku koray baa dhibaatada dalka ugu horeynaya. Ka warhaya, ka warhaya. Shacabka reer Jabuutina waxaan leeyahay si wanaagsan u codeeya, u samra. Dowladnimaa ina deeqda, midnimaa ina deeqda, waartinimaa ina deeqda. Aynu garbaha isqabsano. Waxaan idinku baaqayaa shacabka reer Jabuutiyow, ha dhegaysanina calooshiisa oo shaqayste Jabuuti halkaa ka soo caaya oo ku wacad furay oo baasaboorkii Jabuuti Yurub ku yimi oo isagoo ama Maraykan ku tegey ama Canada ku tegey oo isagoo leh oo cisi leh oo sharaf leh intuu halkaa ka degay dalkiisi iyo calankiisi ku wacad furay. Ha dhegaysanina, waa kaasi mid maaha, waa dulli. Sidaa uu idinku wacad furay ayuu hadhowtana idinku wacad furaya. Iska ilaaliya, iska ilaaliya. Dadkayga wada noolaada, wada noolaada, wada noolaada, guulaysta. Waa inoo caawa 8-da habeennimo. Waxaan leeyahay 9-ka habeen, 9-ka habeennimo markay gaadho habeenka caawa haynoo ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay salaam boqortooyo, salaantii Muuse Biixi baan idin saaraya, idin salaamaya dhammaantiinba. Waa taa, cidi fahmi mayso, cidima fahanto, may fahanteen? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Noolaada, waa inoo iyo caawa. Bye bye dhammaantiinba.